Dembiga iskale waxaa iskale dadka maxkamadaas, muxuu ahaa, dadka lagu gaalaysiinayo furtay, dadkaas beenta sheegaya, dadkaas la cadaalad baan ka shaqaynaynaa. Muxuu ahaa, nimaan salaad tukan oo Ilaahay aqoon oo mufsada oo maalin walba futoya ka sheekaynaya, candad naageed ka sheekaynaya, muxuu ahaa, dadkii waxay leeyihiin cadaalad baa u raadsanayna, cadaalad baa u raadsanayna. Waa in xaqiiqada iyo runta laga wada hadlo wey, waa in runta laysu sheego. Soomaaliya waxba laysku qarin mayo. Maxay tahay, inagu maalin walba kama doodi karno futo beena waa la fulay laleeyahay iyo muxuu ahaa, maxay ahayd toy waxaan jirin iyo muxuu ahaa habar 90 jiroo le waa lay fulay iyo muxuu ahaa, annagu kama doodi karno. Gabarle waa nin. Mida kale waxaa dulmanaa oo loo baahan yahay inuu arrintaas uu ka qaato, garabna aan ku siinayna ninka muxuu ahaa Maraykanka jooga laleeyahay Roberta laleeyahay waa la dulmiyey ninkaas. Maxay ahayd toy, Ilaahayna dulmiga nafteeda waan ka xarimay buu yidhi, idinkuna haisdulminina. Maxay ahayd, ninka waa la dulmiyey because waxaa lagu dulmiyey been baa loo soo abaabulay, dagaalaa lagu urursaday, maxay ahayd toy, magaciisii iyo sharaftiisii waa la dilay. Muxuu ahaa, waa inuu ka dhiidhiyaa. Sababta waxa weeye haddii waxaan intii la qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdisalaan, waxaan rajaynayaa ku soco, Cabdisalaan, ku soco.
Haddii aad Haddii dadka waxaan leeyahay haddii aad maaragtay waxaanoo kale hadda kadib bulshada ha la soo aadinin, howlo imaanina, ha teginina, hadda ha teginina. Haddaad tagtaan soo maaha, annana ballan waxaan ku qaadnay inaanu idin ceebayno, raadinno xogtiinna, halkaan soo dhigno, fashilno. Hunguri sidaa laguma raadiya xaaraana. Maxay ahayd toy, kaasna waxaan leenahay maxkamadda beentaa furto maxkamad islaamiya maahan, sharci waxba kama yaqaano, luqad waxba kama yaqaano. Maxay ahayd toy, bal cadaaladda uu kuu samaynayo, how can possible qof muxuu ahaa aan lawyer ahayn oo shiikh ahayn oo maxay ahayd toy waxa lagu doodayaan aqoon oo without education inuu yidhaahdo maxkamad baan idiin fura oo aad cadaalad usoo doonataan, oo maalin walba habar iyo futadeed nooga sheekeeya iyo muxuu ahaa iyo habar baa la furay. Annagu waxaan kama sheeg, dad waaweyn baana waa ka yaqiiqsanaynaa waxaas. Muxuu ahaa, lalaba weeye, dad xalaala baana, dad diin ku dhashay baana, dad iimaan le baana, dad waxa ka qadoonaya baan nahay oon maxay ahayd toy ayna dhibayso. Macnaha qofka markii lasoo dhigay de way dhibaysa, qof walba oo bini aadan oo damiir loo muslima way dhibaysaa bilxaqiiqa, runta markaan ka hadallo weeye. Marka wixiina waa been. 70,000 baa hal habeena lagu urursay baa hadda gabadha u dibaysa, 70,000 baa lagu urursay, 70,000-kaa kun been baa lagu urursay. Baleen lasoo dhishay oo lasoo dejiyey oo gabadha iyo mashruuca dhan laisla ogaabay ahayd. Dad baa fashilinaya oo runta ka hadlayay oo xaqiiqada sida gabadha isaga oo kale waa la afjabinayay, waxaa laga soo qaadaya waxba yahay maya may tira. Iyadii laftigeedii baa loo hanjabay, Sagal baa loo hanjabay oo la caayay oo loo gafay. Iyadu markay runta ka hadashay baa loo gafay oo gabadhaas ay saaxiib ahaayeen. Marka annaga waxa dhan waa ujeedna, xalayna waa sheegay runta xaqiiqa markaan ka hadlay inay arrintaanu fair ahayn, inay arrintaanu ay tahay gabadhaan ay ka kibtay, inay waxa ay tahay wax economic dhaqaale lagu raadinayo, inay muxuu ahaa laakiin
Weliba waa ilmaheedaa la weeraray say sheegtay. Cabdisalaan, gabadhaas sida ay sheegtay weliba ilmaheedaa la weeraray oo macnihii dhakhtar la dhigay kiiskaasi daraaddeed, oo waa been ay dhahday, ilmaheedaa la weeraray.
indhahayga Dhagahaygaan ku dhagaystay iyadoo la caynayo kuwa xataa Soomaali isugu jira oo ka tirsan qolkaas oo monopoly ku haysto oo kordhomiyo u ah Daahir Calasow baa u hanjabaya oo usoo diray. Xataa isaga maa waxaa jira dad dulaysan oo loo baahan yahay ninkaas in laga dhex saaro, oo rag iyo dumarba leh, oo dulaysan, oo Soomaali qolo walbaba leh, oo uu dulaystay oo fara ka duubo, rag xataa laga duubay. Anugu maaqa khaniisiin iyo waxay yihiin iyo naago iyagana wax laga wada duubo sida gabadhaasoo kale wax laga duubay oo dhaqaalaha baxsha oo maxay ahayd toy isagu uu soo diro oo u adeego oo dulliya oo kondhom u ah. Waxyaabahaasoo dhan dulliga waa in la caddeeyo, saxaafadda iyo maxaa lasoo la caddeeyo weeye. Muxuu dadkaa dulliga dhaqanka xun ummadii Soomaaliyeed ku cayaaraya. Dad baa hadda Soomaaliya kuma jiro Daahir Calasow halay gaarsi. Daahir Calasow muxuu yahay? Who is the Mooriyaan waaye, weliba big Mooriyaan waaye, Yurub buu nala joogaa. Maxay ahayd toy, tallaabaana laga qaadaya, waa la dacweynaya. Sababta waxa weeye dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka bini'aadamka liddi buu ku yahay. Muxuu ahaa, mana ka gabanayna, mana xishoona, runtaan sheegaynaa, saxaafadahan kaga hadlaynaa, qoraalaan ka samaynaynaa. Muxuu ahaa, gabar maalin walba candhadeed kama doodi karno. Muxuu ahaa, waxaasna dhaqan xumadaas maaqan dee meelu ka keenay. Dhaqan xumadaas waxaa lagu meeshu ka yimi uu kala yimi, laakiin ummadda Soomaaliyeed inuu ku faafiyo maaha dhaqan xun oo habeen walba naag candhadeed kama doodi karno. Horeyna ugamanaan doodi jirin, haddana inaan ka doodno ma rabo, dibna inaan uga doodno ma rabo. Muxuu ahaa, wuxuu hadday ay yihiin wax muxuu ahaa, hadday yihiin wuxuu wax muxuu ahaa dee dhacay oo gabadfalo oo cad, xataa wixii xaq muxuu ahaa si cadaalada waa looga doodi karaa. Ummaddii Soomaaliyeed.
Oo dhan, shiikh iyo shariifba, arrintan way ka xumaadeen bilxaqiiqa. Maalin walba marka wixii markii laga xumaado oo dadkii shiikh iyo shariif oo dadkii xataa cibaadadooda ay soo dhex gasho, jimcadihii khudbado ka qiimo badnaa intii la jeedin lahaa gabar lagu jeedinayo, wixiina leeyahay hadhow barankii bay ahaayeen ama dhaqaala lagu raadsanayay, bilxaqiiqa waa gaf weyn waaye. Marka waxaan leeyahay oo arrintaas kusoo koobaya, muxuu ahaa, arrintaas ha laga feejignaado. Habar walba iyaysan maalin dhima annaga, muxuu ahaa, qofkii dee dhib ku dhacay waaba ku dhacayba, laakiin qof aan maalin walba midda kale.
Cabdisalaan, laakiin Cabdisalaan, Cabdisalaan, laakiin qofta haddii xataa dhib uu ku dhaco nin, ma arkaysa macnihii Mooriana sida aa sheegtay, waa maxay wuxuu u qaban karaa ee wanaaga oo awalba isagu gabdhaha kufsan jira haddii loo baahdo? Midda kale gabadhan hadda ma arkayse markii arrintan sidaan ay noqotay, maxaa telefoonkeeda ay u dansatay?
Qofkii dhib ku dhacay ha waa
Maxaa ma arkayse looga waayey social mediaha mar walba ku waay?
Ayada waa naag mooryaana waaye, naag
Maxaa looga waayey? Sagal waxay leedahay gabadhan macnihi balwad bay leedahay, shiishad wax la yidhahdaa jira, shiishad bay cabtaa, qamrigana way cabtaa bay tiri.
ayadana waa
Ilaahay baa naga og, saasay leedahay, anay ila joogi jirtay tiri. Gabadhan filimaantay jili jirtay, macnihi turjumi jirtay. Marka haddii aan wax ku jirin, maxaa baraha bulshada looga waayey 24-kii saac ee ugu dambeeyey gabadha? Maxaa telefoonkeeda oo la yeeriyey qof walba wacayna uu u dansan yahay?
Macalin, arrintan booliskii baa raadsay, booliskii Kenya arrintan raadiyey. Arrintan caalamka oo dhan bay isqabsatay, muslimiinta keliya kuma ekaan. Maxay ahayd toy ilaa iyo shanta qaaradood bay arrintaas qabsatay. Waxay noqotay arrin national ah. Kenya waa la soo wacay, meelo badan oo sirdoonka baa Kenya soo wacay. Gabadhii waa la raadinayay. Wararka anigay soo gaaray warar la hubo maaha, laakiin waxaa laygu leeyahay gabadhii haddii loo tagay waxaan barankii bay ahayd bay tiri. Muxuu ahaa, barankii bay ahayd bay tiri. Arrintaana gabadhaa Sagala xaq bay ka haday, waana la handaday. Anigoo maqlaya xataa TikTokii lagu handaday, waa la caayey, sharafteedii baa wax loo dhigay, kuwa maxaa kordhabyaabaa loo soo diray, way caayeen annagoo maqlayna. Sharafteedii iyo karaamadeedii baa loo gafay, cay aysan u mudnayn baa loo gafay, runtii iyo daacadnimadii ay ka hadlaysay baa lagula dagaalamay. Waxaa la doonayey beentaas la samaynayo inay u durbaantubto oo
Waayo laakiin waayo laakiin ma arkaysa macnihii in futada la iga fuulay baraha bulshada gabar Soomaaliyeed ay la timaado, haddana been ay tahay, macnihii waxaasi wax dhaqankeennu sidaasi macnihi loo yiqiin miya? Maxamuud Faarax wuxuu weydiinaya gabadha yay tahay. Gabadhu waa Harti Abgaal, waa Ciise Rati, waa Ciise Rati, waa Harti Abgaal gabadha.
Maya, waa dhaqan xumada. Maya, waa dhaqan xumada. Waa
U soco.
Aniga wadiyo eeba waa gabar Soomaaliya. Anigu muxuu ahaa Ciise ratigeeda iyo awrkeeda iyo waxay doonto wadiyo eeba, laakiin waxaan ka hadlayaa
Maya, Maxamuud Faarax ay weydiiyey ee gabadh Soomaaliyeed ahaanaan uga hadlayna annaga, laakiin Ciise gabadh Maxamuuda wuxuu yidhi yay tahay.
ha annaga annaga Soomaalinimaan u hadla ha aniga Soomaalinimaan u hadlayaa.
U soco.
Waxa waan ugu hadlayaa gabadhaasu Soomaali oo dhan bay dulmisay, sababtoo annagoo dhan Soomaali meelay joogtaba, muxuu ahaa, muslim iyo gaalaba, bini aadanka oo dhan, human being oo dhan ayay dulmisay. Waxayna ku dulmisay beentaas ay samaysay oo dee qof bini aadan oo afar nin iskaga kacday oo gabar yar oo weli curan oo la yidhi bakaar bay ahayd. Maxay ahayd toy dee waxa weeyaan qof walba waa ka xumaaday. Maxay ahayd toy waxay dulmisay ninkaas qabi jiray oo la leeyahay Roberta, anuu isaga laftigiisu magac wato, magac islaam maaha. Maxay ahayd toy muxuu ahaa laftigiisay dulmisay. Marka waxa weeye ninkaa waxaan leenahay ninkaasuna waa inuu cadaalad ka hela oo weliba ka helaa nimankii gabadha hawsheeda bunbunayey oo mooryaanka, ninkii mooryaanka ahaa waa inay cadaalad ka heshaa. Ninkaa isagaa ninkaas boqolkiisuu galay, sharaftiisii iyo dignitigiisii iyo samacadiisa iyo noloshiisa dambe arrin saameyn ku yeelanaysay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa in magdhowna laga siiyaa, cadaaladana la mariya. Waxaa kala soo hartay dadkii dulmi laga gala. Warnaamaha cadaaladda waa taqaanaan oo maxay ay tahay maxkamadaha waa taqaanaan. Kii oo kale maxkamaday leedahay, dowlad baa ka jirta. U taga haddii maxay ahayd laydinku sameeyo intaad mid mooryaana u dacwoon lahaydeen, u dacwooda dadka culimmada oo xaqa iyo baadilka kala garanaya. Laakiin mooryaan isbaaro dhigan jiray markaa u tagtaan oo isbaaro idiin dhigto, haddaba cabaadka hanala soo aadinina iyo eedabdarrada hanala soo aadinina. Horta meelaha laan kama gardhaqi karno nin mooryaan oo ilaahay aqoon oo ilaahay ka furtay, muxuu ahaa, iyo gruub xaaraana oo meel ku xaraystay, xaaraan la walaaqanayo habeen walba kamana doodi karno, kamana gardhaqi karno bilxaqiiqa marka runta laga hadlo wey.
Waaye laakiin shacabka Soomaaliyeed iyagoon waxba hubsan, qof macnihii haddii uu leeyahay waa lay kufsaday ama macnihii dhibkaasaa la ii geystay, xukunka durba gaaraya qofka maqan macnihii habaaraya ama wax ka sheegaya, macnihii maxaad ugu baaqaysaa
Macallin, maxaa tiri?
shacabka Soomaaliyeed?
Maxaa tiri, macallin?
Shacabka Soomaaliyeed oo qof haddii waa la ikufsaday uu leeyahay ama ma arkayse dhibaa la ii geystay uu leeyahay, qofkaasaa ii geystay, qofkiina macnihi aysan arkin, ay iska habaarayaan, ay caynayaan, ay qiiroonayaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax hubsada oo Ilaahay ka baqo, wax hubsada oo ninkaas hadda dembi baa ka gasheen idinku, waxaydan hubin baa intaa qaateen. Ninkii hadda maanta waxaad u haysataan dembiile inuu yahay, dembi inuu galay oo gabadhaas muxuu ahaa uu shirqool u dhigay baad ku caddayseen. Iyagii baana u durbaantumo shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhacshay in muxuu ahaa ninkaas uu dembiile yahay oo gabadhaas uu assassination u dhigay, muxuu ahaa uu nimankaas u soo adeegsaday. Marka maadaama shacabkii ay ka dhaadhiciyeen, shacabka waxaan leeyahay hadda ka hor Islaam muxuu ahaa carruur 50 jirtay oo ninkii dawla ka dhintay oo 50 jirto, gabdhaheeda iyo carruurteedu inama yihiin oo habara bay noo keeneen oo yidhahdeen waa la fuulay. Habar maxaa laga fuulayaa iyadoo tahara oo muxuu ahaa waktigeedii horey u soo qaadatay bay noo keeneen. Habartu hadday meeshiina waxaa soo baxday habartu dee kollay dad qaar cun yaroo qaad cuno buu ahaa, anigu kuma dambaabi karo, laakiin bay noo keeneen. Arrintiina markii dambe way isbedesho, sidaan sheegaynay bay noqotay. Muxuu ahaa gabadhan kale oo intay wax isku soo shubtay muxuu ahaa bay noo keeneen, muxuu ahaa bajaaj la yidhaha bay noo keeneen oo yidhahdeen muxuu ahaa waa la dilo, waa la bireeyo, waa keen, waa keen, iyagaa noo keenay, halkaanay soo saareen. Waxayba noqotay mashruuc fulan oo dhaqaalo lagu helo oo maxay ahayd toy oo dadka wax looga ursado. Marka waxaa dhibaatada ugu daran baa waxay tahay shacabkii Soomaaliya oo ummadii Soomaaliyeed iimaankii baa ka baxay oo muxuu ahaa diintii bay ka tageen oo beentii iyo balaayo la bumbuuliyo mooyaane wax wanaag u jeeda lama arko. Muxuu ahaa arrintaas hadda maanta dhan haddii wanaag laga hadlayo wax bumbuulinaya arki maysid, laakiin haddii la arko wax xumaana, xumaantii baa la bumbuulinaya. Hadda arrintan aad baa loo bumbuuniyey, muxuu ahaa meel walbaba waa looga doodayaa. Meeshaa saa u taabatidba waxaa ka soo boogaysa midla waa ka falaqoonaya oo beentii bumbuulinaysa, qaar soohiniya, qaar bahalkii culimmadii oo ka hadlay, wixii waa laga dhaadhacsho, ummadda waa la geliyay. Marka CD-gan aad iska qaadanaysaan oo laydin gelinayo, cajilkaan laydin gelinayo aad iska qaadanaysaan oo aad iska hubinayo, waxa weeye aqoon darro miyaa idin geysay? Diilaan miyaa idin geysay? Wax idin geynaya aniga ma garan karo bilxaqiiqa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa gooday, waxay u gooday CD-ga cajil baa la gelinayaa. Muxuu ahaa mid walba wuxuu doonayaa inuu muxuu ahaa TikTok ku shito, Facebook ku shito, muxuu ahaa YouTube ku shito, ku maxaa oo wixii uu la shir yimaado, arrintii la bumbuuniyo, wax dhaba laga dhigo waaba imaanaysa. Ma fiirinayaan marka maxay ahayd toy waxaan inay asaliyan u baaraan. Qof kaliya hadda oo sidaan ay tahay u baaray oo hadda runta xataa ka sheegaya, macallinka lugeeyaan ka aragnay oo meeshaanoo looga bartay runta iyo xaqiiqada iyo war muxuu ahaa lasoo xaqiiqiyo, lasoo baaray oo la keenay itusoo itaabsina weeye. Waxaa keentay oromadii oo hadlaysa baa keentay arrintii muxuu ahaa inaysan Soomaaliyaba ka dhicin baa keentay. Qof xataa sidaas u soo baaray xataa ma jiro. Marka waxa weeye war wax baara oo waxaad marka hore intaad baartaan baaritaankiina oo xaqiiqada ku salaysan soo bandhiga. Beentu waa xun tahay. Waxaan aniga hadda aan diidanahay oon doonaynaa maxay hay tahay inay ummadda Soomaaliyeed aysan ku degdegin war qof war sheegay inaan lagu degdegin. Hataa waxaa ka dareemaysaa dadkan inay halaysan yihiin oo aysan dad muxuu ahaa fiican Soomaalida aysan hayn. Maxay ay tahay markiiba in arrinta waxaa ka dareemaysaa markiiba habeenkii lasoo keenayba lacag baa layihi hala urusho, haa halaanbay baaba la galayba, horeyba halaanbay laga galay. Hadda waxaa lacagta ku bixinaysaan war waa inaad iska hubisaan oo wax lacagtiina ma meel xaqaa ku bixinaysaan mise meel baadilaa ku bixinaysaan, ma meelaad cadaab ku mudanaysaan baad ku bixinaysaan mise meelaad janno ku raadsanaysaan. Wixiina haddaad ay xalaal idiin yihiin kollay xoolahaad ku bixinaysaan maxay ay tahay beentaasaa ku bixinaysaan xalaal maaha, cadaab baad ku gelaysaan, naar baad ku gelaysaan.
Waayo.
Adduunyada idinka jooga naar ha shaqaysanina, wixiina meel ku habboon ku bixiya.
Waayo Cabdisalaan, laakiin ilaa iyo hadda laba fashilaan haynaa. Ma arkayse gabdhihii Axmed Dowle xaaskiisa Allah u naxariistee, macnihii meeshaasay ka soo hadashay, waa loo qiirooday, kadibna wixii way fashilmeen. Haddana beentii ugu weynayd ee Soomaali ka gudubta oo caalamkao dhan gilgisho midaanay ahayd. Sidee marka ma arkayse mar dambe haddii meeshaasi macnihii naag ay ka soo cabaado ama nin uu ka soo cabaado loo aamini karaa? Shacabka Soomaaliyeed sow kalsoonidii kama dhammaan marka?
Waxaa buga dadka la yidhahda maalin walba waa gaajaysan yihiin oo la yidhahda 100 dhig joojinaa lagu diray. Waa aragnaa, waxa waanu waxbaan baarnaa, waxbaan akhrinaa, waxbaan baarnaa, waxbaan dhegaysanaa, media waan ku jirnaa, iskama fadhino. Muxuu ahaa qof Soomaaliya jooga waa soo wacaya, muxuu ahaa ninkii baa saani yeelay, muxuu ahaa maxkamadiina waa lagu gelaya 100 Hadda 100 dhiig joojina, hadda markuu hadlayo, hadda 100 dhiig joojina baa lagu soo diray. Dhiig joojinta maxaa? Waa qof lala soo heshiiyey, lacag baa la rabaa in lagu urursado. Maxay ahayd toy nin miskiina oo maxay ahayd toy Isaaq sheeganayay. Anigu wuxuu ahaa maaqa kolay, muxuu ahaa, nasabiyad ma lahayd.
Macnihii dad soo heshiiyey waaye, ii dheh ah, ii dheh ah macnihii.
Ha ii dheh.
Ii dheh waaye, ha, si dadka macnihii loo soo
Hadda ninkii ha iidhe weeyaan. Markaasaa laleeyahay maxkamadaada cadaalad weeye, maxkamaddaa waa xaggee maxkamaddu kahay? Waa Vatican wey, waa jahanamo adoo raadsaday weeye. Meeshaas meel quruntay weeye, meelaan Ilaahay laga aqoon weeye, naga dabadood baa lacag laga raadinaya.
Cabdisalaanow, ma aragtay loo macnihii qamaarka oo macnihii la dhigo baabuur baa inta yaalaa lagu leeyahay, waa 5 milyan, waa 10 milyan, ciddii ku guulaysata ayaa gaarigan qaadanaysa, 5 milyan iyo gaarigan. Dadkoo dhan marka waxaa loo dirayaa macnihii in ay soo gataan kaar ay xoqaan maanta oo dhan, laakiin qofka ku guulaysanaya way og yihiin, qof iyaga ma arkaysa is og yihiin oo isla tiimkooda ka mid ah oo qarsoon unbaa hadhowdii isagaa ku guulaysta lagu leeyahay.
Waa sax.
Marka lacaga laga urursado dadkoo dhan ma guulaysanayaanba dadka caadiga ah. Sidaas oo kale waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad weeye, khatartaas weeyaan. That's right, that's right. Waa saa u dhigtay weeye. Barabiyo waxa weeye exactly saas waaye. Marka waxa weeye ninkii miskiinka ahaa oo gabadhi muxuu ahaa Abadaahir ay u bixiyeen, muxuu ahaa, maxaa lagu sameeyey? Ilaa Xamar baa laga soo kaxeeyey, Addis Ababa arkeen. Addis Ababa markii la tegay baa la isku diray, waa la kala diray, cararkii garow wuu ka dhacay. Muxuu ahaa hadda isaga iyo homeless.